Dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegay. Waan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cisha la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan akhaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa arrintii Maamo Qadan iyo sidoo kale Qooqaaga, ayadoona leeyahay Maamo Qadan xabsiga ayaa loo taxaabay. Bal maxaa ka jira arrintaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo adiguna aad gula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saabto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Maamo Qadan iyo sidoo kale Qooqaaga ayaa baraha bulshada qabsaday, ayadoona Maamo Qadan la leeyahay xabsiga ayaa loo taxaabay. Bal marka hore la dhameyso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adigu se ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegay. Waan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cisha la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay hooyo, cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyaalka umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Ah, nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay waaya. Waxaa tiri Ridwaa sidani tidhi. Waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay imika, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta kula geysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba.
Kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee Qoqaaga waan galaa, qolkaygaan xidhaa. Waxay tidhahdaa: "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto.
Haddaad markhaatigaa fir weydaan, Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, Rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaari ay baa loogu socdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynaya. Markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhire ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digreygeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulbana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulbana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa Rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shuuqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysta iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay igu. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeed. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu handaagaan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday, markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeria, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Araba. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan? Maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegaya. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani? Maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqan xumada igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato teleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihidi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabkuu qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey, subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay.
Dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muqtaareeyaa? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.